Ila Allahu Maxamed rasuul. Walaalayaal, maanta mayna arkay siligii Ameerikaanka gab buu ka siiyey Xasan Sheekh. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Walaalayaal, ma weyna arkay siligii Ameerikaanka oo Madaxweyne Xasan Sheikho yaa ma dal baad xukumaysaa mise dad? Ilaa dad baa la xukumaaye. Aawa dadkii? Gab baad ka siisa dadkii. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Walaalayaal, ha iga hadho. Habargidir baa mucaarada markasta dowladda, dowlad kastay mucaarad ku yihiin, waxaabaad moodaa in Habargidir ayba saxsan tahayba. Maanta maxay qanjirada isqabatay? Kuwo badan xataa war ukaadi baan dhihi jiray, walaalow daaha dowladda daamka safaraha ka qaadeen waagii aan Xasan Sheekh support garayn jiray. Walaalow daah, walaalow daah baan dhihi jiray. War heedhe, alla reerkii Habargidir ahaa maxaa ku dhacayey? Allah ha iga hadho. Habargidir waa maryaan, ha iga hadho. Allah, Allah, waxaa leeyahay Habargidir waa jinni arag, waa jinni arag baa layiri. Belada oo dhan bay arkaan baa layiri. Markay wuxuu soo socdaan oo dhan waa arkaan, waa aamusan yihiin, way isxakamaynahayaan. Wiilba hadda isoo wacay, wuxuu yidhi: "Walaalay, nin shiikha oo aan kitaab wada marsan jirnay mase waa ii marin jiray," buu yidhi. Shiikh kitaabka noo marin jiray inuu yidhi aan malaynayaa ayaa maanta aana arkin. Markaasaan wacay, waxaana maxaa shiikhu dhacay? Wuxuu yidhi: "Ilmahaygiibaa siliga deganaayo, markaan kasoo tagaan dib haddana ugu noqdo, ilmihii gab laga siiyeyoo cagaf cagaf la mariyey, cagaf cagaf ilmihii oo la mariyey ban maxaa la arkay. Marka meesha waa inaa ilmihii ka aruursadaa." Anaa marka waxaan oo muxuu shiikhu meel kale u degi waayo? Wuxuu yidhi shiikhu guryihii dadka kale iska lahaayeen, khaasatan guryihii Daaroodku lahaana, xaaraantaasaan diidayna. Dadka wadaadada waa iska noocaas, walaalayaalo, xaaraantaasaan diidaynaa biyoodu shacab iska leh aan raalli kaaga ahayn. Dowladdii markaad dhulkeedii dowladeedna aad, maxaa la yidhaha, salka dhulka dhigtidna waa kan waa lagaa kicinaya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, baleeg, baleeg ninka shiikhaayoo soo dhaqaaqay oo ilmihiisii beriis usoo raadiyey ee haddana dib ugu noqday ilmihiisii iyo cagaf cagaf la geliyay. Ka war, ka war, ka war, ka war. Hayga hadho, hayga hadho. Habargidir waa moryaan, hayga hadho. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Habargidir waa moryaan, hayga hadho. Waaba mooryaan, waaba haygaba hadhaba Habargidir. Kuwo badan oo badan afkaan qaban jiray daa madaxweynuhu laba tilaabo hore ha u dhaqaaqo. Xasan Sheekh lacagta uu ka qaadanaya Hormuud iyo kambariyada, ma wuxuu rabaa kuwan Daaroodkaayoo kuwa dowladda samaysanaya iyo maxaa janan uusan isku hubin oo hadduu doono intu dhinac uga baxo intuu lacagta ka qaato? Allah Xasano, Allah Xasano, maxaan dabada kaa soo waday? Allah, dadku waxay dhihi jireen: "Naa iska daa ninkaan, naa ninkaan libax marabi ma noqda, iska daa, naa meel cidlaaba ku dhigahayaa." Mar khayr qabtaa baan kaa degay anigu, mar khayr qabta baaban kaa degay. Laakiin dadka hadda ku saaran baaban la yaabanahay aniga. Ilaa hadda kuwa ku saaran baan la yaabanahay. Walaalayaal, walaalayaal, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Madaxweyne Xasano, maxaad xukumin? Ma dal baa xukumin? Dad baa la xukumaaye. Maanta fiirisaa, meel meel walba waxaa leeyahay wasaaradihii iyo warshadihii iyo wakaaladihii meel usan ka kicin ma jirto Habargidir ol. Ha waatan maanta siliga gabbu ka sii. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waayo madaxweyne, halkan baaq baan waxaa uga dirayaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa kaloo wiilku ii sheegay Aasiyo dhulkii oo dhan waa la qabsaday. Waxaa loo qabsaday buu igu yidhi wiilashii ciidanka ahaa, hadday ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, ree Hiiraan iyo hadday ahaayeen ree Mudugba, way ka soo baxeen buu yidhi Galmudug. Ha ilmahoodii oo guryaha laga saarayo way soo carareen buu yidhi. Ilmahoodii bay, maxaa la yidhahdaa, ka qaateen meesha. Wax kale buu yidhi, ciidankaa ka soo baxay buu yidhi, hal hal bay uga soo siibteen. Maxaa yeelay nin ilmihiisii bannaanka la dhigayo yuu difaacaya? Aniga wiilka saas, wallaahi bilaahi, wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, waa wiil Habargidirah oo Saleemaan ah yaa igu dhahaya. Wuxuu yidhi yuu difaacayaa buu yidhi, yuu difaacayaa ninka ilmihiisii bannaanka la dhigay? Wuxuu igu yidhi: "Aasiya, ma u malaynaysaa maax iyo masaax meel la dhaho Oo madaxweynuhu tegey oo uu yidhi halkaan lama qabsan 13 sano, jaf waa la qabsaday. Wuxuu kaloo igu leeyahay Hiiraan baa lagu wareegsan yahay, waa lagu wareegsan yahay magaalada, muxuu Beledweyne, Beledweynea lagu wareegsan yahay buu yidhi. Ha, dhulka dhan waa la qabsada. Messageka iga gudbiya, isgaarsiiyana Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Please, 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 madaxweyne, bilaahi caleeg, bilaahi caleeg, madaxweyne, please, please, hubka inta ka dejisid markabka, hubka ninkaana hub waxba kuma qabto, dhaqaalo waxba kuma qabto, dadkii waa baaba'ay. Ma hadli karo ciil dartiis. Madaxweyne, please, hubka inta ka dejisid gobolka Mudug ka soo bilow dagaalka. Dagaalka gobolka Mudug iswib kusoo samee, ilaa u soo fadhiiso, maxaa la yidhahdaa, kusoo Jowhar iyo kusoo go iyo Balcad. Please madaxweyne, please, reer Hiiraan waa baabi'een madaxweyne, please and please. Habargidirna maanta waa ay ku soo raacayaan Galmudug. We don't care hadduu la socdo ninka la yahay Qoorqoor, dadka ciidankaa ka badan Habargidir, dhulka dadka iskalaha ka badan. Please madaxweyne, ka deji, ka deji markabka, hubka ka deji madaxweyne. Mideeda kale madaxweyne, ninkaa bes dib ha noogu celin Muqdisho madaxweyne, bilaa caleeg, dadka dib ha ugu celin. Gobolka Mudug baa xaq u leha, dowladda gobolka Mudug soo dhig. Bilaa caleeg, dowladda gobolka Mudug soo dhig. Ha, sida ugu dhaqsaha badanna samee, saan maba lagu jiri karee. Ha. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wakaaladihii, wasaaradihii, warshadihii, maantana tarabuunkii. Maxaa ka qaldan madaxweynaha? Madaxweynuhu ma dad buu xukumayaa mase wuxuu xukumayaa dal la yidhahdo Soomaaliya? Ma reerkiisa keliyuu ku reebayaa madaxweynuhu? Madaxweynuhu waa genocide, genocide waa sweep buu dad ku samaynayaa. Ilaahay baa runta kugu jecel, sweep ayuu dad ku samaynaya, dadna wuu korinayaa. Runtaa la iska sheego. Ha, waay madaxweyne saa ugu samaynaya? Waay, waay, waay? Way ka aamuseen, way isgaabiyeen. Dowladnimay rabaan Habargidir, dowladnimo yay rabaan. Qof kasta iska daa, dadkan ha ka guuraan bay leeyihiin. Qofka aragtid ha ka guuro, muxuu u degaa qof kasta? Dadkii afka wax afka isgoostay, wax iska aamusan noqday Habargidir. Waaba ku hayin bay kuu yihiin. Maxaa isaga xumaynaya Habargidir? Waay Madaxweyne Xasan Sheekh, waay isaga xumaynaya Habargidir? Ii sheeg. Wiil baa hadda isoo wacay, waxa isoo kiciya waxa wiilaa isoo wacay, wuxuu yidhi nin shiikha oo kitaab noo mariya, wiil Ingiriiska degan, nin shiikha oo kitaab noo mariya yaa maanta kitaabkii yaa maanta na soo wicin. Markaa arkay inuusan na soo wicin oo kitaabkiina aan la bilaabinin oo maxaa la yidhahdaa, Zoomkii uu xiran yahay, ayaan anigu wacay. Saaxiib baan ahayne. Waxaan ku hebelow, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, warniyahow, anoo soo socda magaalada usoo socda baan waxaan maqlay in ilmihii cagaf cagaf iyo guryahoodii la geliyey. Waa silga Amerikaanka, cagaf baa la geliyey buy guryihii wixii o dhan. Ilmihian kusoo noqday buu yidhi, anoo magaalada u socda buu yidhi. Ilmihi marka meesha ka kaxaystay. Waxaan ku dhahay mar hore maxaad asagaa? Wuxuu yidhi ila waa taqaanaa bini aadamku marka waa naagtii rootiga bu ahaa, maxay ahayd, quraacda rooti ma waaye, oo doolasho ma waayeen, doolashe ha rootigiibaa fayl loo galay, doolasho miyay waaye? Marka waa dadku waa iska noocaasoo miira. Marka waxaa dhacday gabadhii, ninkii wuxuu yidhi oo maxaa magaalada maxaad guri oga raadisan weyda? Wuxuu yidhi warniyow, dee awooddaasna ma lihi, guryihii dadka shacabka iska lahaayeenna ma degi karo, waa dembi. Fiir, waa nin wadaada, wuxuu ka wadaa guryihii Daaroodka ma degi karno. Ha, afcadna waa igu yiri saa, guryihii Daaroodkana ma degi karno, guryahana awood ma lihi aan ku dego. Marka halkaa maalisla inta maxaa la ilmahaagiyo waxaa ku hayso.
Walaalayaal, fiiriyo, jaf buu ka siiyey, walaalayaal. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa xukumay? Ii sheeg waxaa xukumaysid. Ha iga hadho, ha iga hadho. Habargidir baa mooryaana. Ehe, ha iga hadho. That is my point gaan usoo galayba. Habargidir baa mooryaana, ha iga hadho. Habargidir qoryihii ba iska dhigeen. Ma dadka tarbuunka ka kacay? Tarbuunka qoryihii ba iska dhigeen. Diyaar ba u yihiin dowladnimo, buuq ma rabaan. Waxa laga sheegayo o dhan waxay rabaan inay baarkin iska dhigaan. Laakiin markii daacad dowladdii loo noqdo, laisu soo diyaariyey, saanay ugu jawaabtay. Haddii Habargidir marka waa istaagaysaa waaye. Abgaalo meel gala, idinku gala meel. Habargidir waa soo noqonaysaaye, meel gala. Ilaa annagu dowladnimaa la rabay. Qof walba wuxuu lahaa laba tilaabo dowladda hore ha u qaado. Waay dadka oo kicina, dadka u baahan tahe. War xataa waxaan ku fekeray dowladdu cagacaga fajid u marin doontaa, guryahay maxaa la yidhahdaa u googoyn doontaa, waa u sharciyeyn doontaa. Xuf marka nimanka Daarood miyaad jeebka ugu shubaysaa? Ma ragga Daarood baa jeebka ugu shubaysaa inta ayaga geb ka siisid? Xaaraam caleyk, xaaraam caleyk, Xasan Shiikho. Haddaa se Cabdirasaaq Janan biyo guray ma nihin. Hadda si wuxuu kugu sameeya arag. Waa naqaanaa laboojiile. Hadda wuxuu sameeyey arag. Waa la ii yimid, intuu been kuu sheego, kuu been guuro. Arag wuxuu kugu sameeya hadda Cabdirasaaq Janan. Ha hadday ku yidhahaan lacag soo dir, soo dir, oo waaba ilaawe. Iyo maxaa la yidhaha, Sool iyo Sool, maxaa la SSC Khaatumo. Arag hadda waxa lagugu sameeyo. Adaa lacag lagaaga shubanayaa. Dadka saa inaa ugushid maa, xaaraam male. Xasan Shiikho, dhammaantii waa salaamantiin. Soomaali Maxamede, ah my God, ah ah ah, tan lagu dhigay Habargidira. Ah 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 ah, raalli ahaada Habargidira, raalli ahaada. Dad hadda dawlad soo jeestay baa tihiin, dad in la xukumo usoo jeestay baa tihiin, dad dadkooda dhinac ka galay baa tihiin, dad wax walbaalo isugu jira baa tihiin. Laakiin maanta dawladdu waa idin xumaysa xaqiiqan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa idin xumeeyey. Ha saad ugu listeen idinkuma habayn, saad ugu listeen idinkuguma habayn. Ma been baa la sheegaa mise run? Waanu anaa kuwa badanoo Habargidira afka qabtay. Daah dowladda laba tilaaba koro horaa u dhaqaaqday. Walaalow nagada anaa dhahay oo Ilaahay og ogyahay. Maantana waa kan mar allaale markay wada aamuseen oo iska aamuseen, is dheheen iska daa, yaan lagu waxayna meeshu doona ha ka dusay. Maanta maxaa ugu jawaabtay? Waxaa ugu jawaabtay inaad ka qaaday wakaaladihii iyo wasaaradihii iyo warshadihii, oo aad ka qaadid tarabuunkii, oo maantana siligii aad ka qaadid, oo shalana aad ka qaadid dabdamiskii. Yaa ayaga le wax ka qaadaysaa? Yaa ka qaaday? Cid yaa ka qaaday? Ha marka waa isku diraysa. Isku dir maaha. Awal dhan maan ka hadlo wakaaladaha iyo warshaadada goorta ka qaadaya maan ka hadlo, weliga kama hadlin maanta ka hor. Maanta waxaa iga hadal siinaya ninkaa shiikhaa, ninkaa shiikhaa ee maskiinkaa yaa iga hadal siinaya, ninkaa shiikhaa ee kitaabka marya yaa ee Soomaaliya jooga ee wax yar ay u diraan dhalinyaradu kitaabka u raaco, yaa iga hadal siinaysa. Ilmihiisi cagaf cagaf la geliyey, taasaa iga hadal siinaysa. Ha anugu ma jeclaysan inaan soo galo siyaasadda Soomaaliya, waaba ka harayba. Waxaan aaday halkaa iyo Middle East baaba jiraaba halkaa ah. Habeen oo dhan ma seexdo, waa ooyaa, waaba idinka tegayba. Idinkaa cadow isku ah, idinkaa isbaabi'iya. Hadda Xasan Sheekh waa kaa dhiig ba faraha kula jiraa. Nin haddaa ninka aad meesha uu u diray inta qof la dilay yaa la siinaya? Isagaa mas-uulka ah, isagaa halkaa aakhira loo surayaa. Ama Siciid Janan, go ahead, go ahead, dhammaan.